واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون؟ قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟ قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين. وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين. فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون. Darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 51aad ee Suuratu Alambiya. Sida suuradda magaceeduba uu yahay, suuraddu waxa ay u banbaxday in ay dul istaagto qisas la xiriirta ambiyada bitafsiil. Waana soo tilmaannay iyada iyo Suurat Alancaam. Suurat Alancaam oo kaga badnayd oo 18 nebi lagu soo sheegay, halkana 16 keliya lagu sheegay. Magacaase suuraddan baa la siiyey. Wax kalena ama maxay alancaam, axkaamtii ancaamta oo meel kale aan lagu xusin oo suuraddaasu ay la gooni noqotay ayaa meesha lagu sheegay. Sidaasoo kale akhbaarul ambiyaa marka laga hadlayayna sardi uun baa ahayd, halka meeshan la dul istaagayo. Walidaalika inta qisas ee qur'aana marka Suuratu Alancaam iyo suuraddanba bitafsiil ugaga hadashay Nebiyullaahi Ibraahim qisadiisa. Shan meelood bay qur-aanka ku soo aroortay, mid wayna laba wayna soo mareen oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo hadlay fi suurati Alancaam: waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazar atattakhidu asnaaman aaliha inii araaka waqawmaka fii dalaalin mubiin. Wakadalika nurii Ibraahiima malakuuta alsamaawaati walard walyakuuna min almuuqiniin. Falama janna calayhi alleylu ra'aa kowkaban qaala hada rabbii, falama afala qaala laa uxibu alaafiliin. Falama ra'a alqamara baazigan qaala hada rabbii, falama afala qaala lain lam yahdinii rabbii laakuunana min alqowmi addaaliin. Falama ra'a ashamsa baaziqatan qaala hada rabbii, falama afalat. Markay ugu dambaysana aakhirka meesha ilaa uu markaa waxaajahu qowmuhu lasoo gaaray, wa hada rabbi hada akbar intii ka dambeysay waa lasoo gudbay. Waxaanu soo dul istaagnay fi suurati Maryam oo Ilaahay subxaana wa tacala uu ka soo hadlay: wadkur fi lkitaabi Ibraahim inahu kana sidiiqa nabiya id qaala liabiihi yaa abat. Aakhirkuu kaga hadlay afar jeer wuxuu soo celinay: yaa abati lima tacbudu maa laa yasmac walaa yubsir walaa yugni canka shaya walaa yugni canka min Allahi shaya walaa yugni canka shaya. Haddana wuu sii wadaa, wuxuu leeyahay: yaa abati inii qad jaa'anii min alcilmi maa lam ya'tika faattabicnii ahdika siraatan sawiya. Yaa abati laa tacbud ashayطaana ina ashayطaana kana liraxmaani casiya. Yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaab min alraxmaani fatakuna lishayطaani waliya. Ilaa aakhirkiina Ilahi subxana wa tacala ka soo hadlay. Halkan waa qisada saddexaad ee Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullahi Ibraahim mar kale uu soo celinayo. Waa la sii soconaya haddana Ashucaraa bay noogaga horeysaa: watlu calayhi naba Ibraahim id qaala liabiihi waqowmihi maada tacbuduun, id qaala liabiihi waqowmihi ma tacbuduun, qaaluu nacbudu asnaaman fanadalu laha caakifiin. Markaa xiwaar uu la gelayo. Way sii soconaysaa haddana waxaanu geli doonaa fi suurati Saafaat: waina min shiicatihi laibraahim id jaaa rabbahu biqalbin saliim, ila aakhir. Idan shantaa mowdic buu Ilaahi subxaana wa tacala Nabiyullahi Ibraahim qisada ah in uu Lid ku noqdo sanamkii, ramsina towxiidka uu noqdo. Shantaa meel bay ku soo laalaabatay. Nabiyullahi Ibraahim qisadiisa ihtimaam gaara ayaa la siiyaa dhammaan daraasaadka diiniga ah iyo diimihii horey u soo degay oo dhanba. Waxa ay tarkiiska ay saaraan Nabiyullahi Ibraahim, maxaa yeelay Nabiyullahi Ibraahim huwa alab oo diin walbaba oo monotheism ku salaysan ama towxiid ku salaysan halka ay ka shidaal qaadato oo ay ka qalin daarato oo ay ku abtirsato ayaa wuxuu yahay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Waana sababta keentay marka dib loogu laabtay biblical studieski, gaar ahaan Old Testamentiga, safaxaad aad iyo aad u tara badan iyo asfaar aad iyo aad u tara badan ba waxaa is leedahay Nebi Ibraahim mooyaan wax kale in lagu sheega maahan mooya, yani uma soo degin miya? Oo magacyadiisuna ama magaciisuna habab kala duwan marka uu kusoo aroray sida Qur-aankaba markaa ka muuqatay, Ibraahim, Abraham iyo in ka duwanba. Waa la soo gudbay. Haddana markaad u timaaday anaajiishii, kuwooda saxda iyo kuwooda baatilka intuba waxay isku dayaan inay isku nabaan Nabiyullahi Ibraahim oo isxijiyaan. Walidaalika dood watanay meesha ay timid oo ay ku murmeen innaga Ibraahim naga tirsan yahay, inagu naga tirsan yahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: ya ahla kitaabi lima tuxaajuuna fi Ibraahim wma unzilat altawraat walinjiilu ila min bacdi afalaa tacqiluun ha antum haulaai xaajajtum fima lakum bihi cilm falima tuxaajuuna fima laysa lakum bihi cilm wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Waatan Ilaahay qadiyadda uu kala goynayo oo maa kaana Ibraahim yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kana xaniifan muslima wama kana min almushrikiin. Kadibna cidda dawga ama xaqa leh baa gacanta loo gelinayaa: ina awla annaasi biibraahiima laladiina ittabacuuhu hada annabiy waladiina aamanuu wallahu waliyu lmuminiin. Intaa marka dood dheeru oo qolo walbaba ay leedahay innagaa xigna. Kadib nabiga sal alla alay wasalam waa tan la yidhi: an ittabic millata Ibraahiima xaniifan. Meel kale haddayna diinta saxda ah ee iyadu xaqa ku taagan ee iyadu ka turjumaysa towxiidka Ilaahay subxaana wa tacala nebi walbaba uu la soo diray, ahna qadiyadda maanta nebi walba inuu isu taaga ay tahay, ayaa towxiidkii adna halkaa ku dabafayl. Waa bartilmaameedkii nebiga sal alla alay wasalam farta loogu fiiqay. Idan xaniifan baa la yidhi, waana intaasa Ilahay subxaana wa tacala amaan ugu filan. Idan Nabiyullahi Ibraahim waa shakhsiya tam imtidaaxuha oo aad iyo aad loogu ammaanay dhammaan diimihii soo maro oo dhanba, qolobana marka ilaa marka dambe la yiriba waxaa jira wax laguma aladyaan alibrahimiya, ilaa marka dambe ay la baxeen Abrahamic faiths. Qol walbana waxay isku dayeysay Ibraahim baanu xignaa, laakiin waxay ahaataba waxaa jira umuuro la dhihi karo waa isirweynayaal ka wada dhexeeyo, wada wadaagaan, si kastaba ha u kala duunaadeena. Marka hoos loo sii daadego masalata tawxiid, masalada gudniinka la xiriirta oo khitaankii marka laga hadlayo iyo masaa-isha la xiriirta akhlaaqiyaadka, intuba diimuhu way ka wada simayin. Laakiin hada diin, diinuna alxaniif Muxamed wa diinu Muxamedin salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ayaa loo sugay xaqa. Waxaa la yidhi idinkaa kullaha dooda iyada waa meesha uu leeyahay axad alkutaab, wuxuu leeyahay: inahu alxijr aladi yantami ilayh wa tantami ilayhi kullu diyaana. Waa halka dhabta diin walbaba ay damacsan tahay inay ku dul fadhiisato, iyadoo diintaasoo iska dhigaysa inay halkaa iyadu ka soo jeedo. Diimuhu iyagu dood kama dhexayso, muranna ma dhex yaal, laakiin halka muranka uu dhex yaal iyo dadka isku haysta ayaa waxa ay yihiin dadka diimaha u nisba sheeganaya. Wa ilaa diinta Nabiyullahi Ibraahim marka aad iyo aad loogu sii daadego hoos oo lasii baaro, waxaa muuqanaysa basamaadkeeda saxda ah, faraheeda saxda ah, astaamaha saxda ah ee diinta Ibraahim ay wadatahay dhammaan tatajallaa fi hada alqur'aan alkariim wa fi sunnati Muxamedin salawaatu rabbi wasalam. Diinteenna in lagu hayo intoo dhanba taasa marka ka muuqata. Haddaba halka kan Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: walaqad wallaahi aataynaa, waxaanu siinay, Ibraahiima, Nebi Ibraahim waxaanu siinay, rushdahu, hanuunkiisaanu siinay, min qablu, ay min qabli nubuwati, nebinimada ka hor ayaa waxaanu ka dhignay mid isagu wax garad ah ama garaad isagu leh, ama Ilaahi subxaana wa tacaala wuu hadeeyey, waddada saxda ah ayaa Ilaahay tusay, tubta toosan baa Rabbigii ku duway. Waa min qabli nubuwa ama min qabli Muusa wa Haaruun, maadaama in yar ka hor laga soo hadlay qisatu Muusa wa Haaruun, Haaruun iyo Muuse qisadooda amaba qadiyadooda intaan la gaarin ka hor Nebi Ibraahim baa kaga horreeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala hidaayadda uu siiyey. Waana tafsiirku, bimacnaa tafsiirka waa tafsiir dambe oo culimmadu ay qaataan rushdiga in marka lagu fasiro inay nebinimo ay tahay. Waa sida aktharu ahli tafsiiri ay ku tageen in rushdigan lagu fasiro Nebi Ibraahim nebinimaanu siinay min qabl, Nebi Muuse ka hor iyo Nebi Haaruun ka hor isagaa nebinimada la siiyey. Waa sida mufasiriintu ay u badan yihiin, ayna runtii ay ku duldhisaan marka ay fasirayaan aayadda iyo wixii markaa la xiriirta. Sida Nabiyullahi Yaxya marka laga hadlaya, wa aataynaahu alxukma sabiya, isagoo ilmo yar ah oo dhabta lagu sido ayaanu siinay xukunka watan Allah subxaana wa tacala u leeyahay. Alquradi wuxuu leeyahay wa aataynaa Ibraahiima rushdahu, waxaa lala jeedaa ay salaaxahu, mid toosan baanu ka dhignay waddada Ilaahay ku socda. Waxay ahaataba haddii la dhihi lahaa waa toosnaan iyo haddii la dhihi lahaa waa hanuun, labada waa miro ka farcamay nebinimadii. Maxay nebinimadu? Laysat ilaa lisalaaxi wa lilhidaaya, labada unbay u socotaa, inay dadkana toosiso, dadkana ay tubta saxda ay ku toosiso. Waxay ahaataba nebinimada marka ka caamsan, nebinimada ayaa ka caamsan, waana sababta keentay akthar ahli tafsiir inay dhahaan aataynaa Ibraahima rushdahu ay nubuwatahu, nebinimadii baanu siinay min qablu, ay min qabli nabiyulaahi Muusa wa min qabli nabiyulaahi Haaruun ka hor ayaanu siinay, ama min qabl mar horaaba la siiyaba, waanu iman doonaa tafaasiisheeda. Id waqti aataynaa Ibraahima rushdahu min qabl wa kunnaa waxaanu ahayn bihi nabiyulaahi Ibraahim caalimiina, kuwii la socda arrinkiisa, kuwii ka warhaya ayaanu ahayn. Idan wa kunnaa bihi caalimiin laba macnaba waa suurtagal. Wa kunnaa bihi caalimiin in halka aayaddu ay ku xiran tahay aayad xirku uu yahay inuu joogsiga uu yahay, oo bimacnaa Nebi Ibraahim inuu u suubado in nebinimadan uu mutaystay oo isaga in la siiyo si gaara loo siiyo, gaar ahaan xaaladda iyadoo la joogayay Nebi Ibraahim inuu mutaystay innagaa aqoonteeda lahayn. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay arrin wuxuu ahaa guntiisa iyo waxa uu yahay aanu fahamsannahay. Ilaahay subxana wa tacala cilmigiisa azaliga ayuu marka ku ogaaday Nebi Ibraahim shakhsiyaddiisa shakhsiyad toos inay tahay. Haddaba halka aayad reebka uu yahay bay aayaddu waqafkeedu noqonaya. Haddii kale aayadda waxaan leenahay walaqad aataynaa Ibraahima rushdahu min qabl, joogsi waqfiga halkaas ku dhan yahay. Wa kunnaa waxaanu ahayn bihi biibraahiima caalimiina, kuwii ogaal u haya, id waqti baanu ogeyn. Marka idta darafka zamaniga meesha yaal wuxuu ku kordhigan yahay caalimiintaas. Marka idan labada marka waa suurtagal. Haddii marka macnaha adoo u baxaya in wa kunnaa bihi caalimiin ay calaaqa la leedahay, haddaba marka waxaa samaynaysaa waqfigaagu wuxuu ku dhammaanayaa walaqad aataynaa Ibraahima rushdahu min qabl, meeshaasaad ku istaagaysa, kadibna halkaasaa ka wadaysaa. Marka jala wacala marka wuxuu leeyahay haddii aad doontidna wa kunnaa bihi caalimiina joogsiga dhaho, id udkur xus bilow marka, id waqti qaala uu yiri Ibraahim, qaala uu yiri nabiyullaahi Ibraahim liabiihi aabihi Aazar, in Aazar la dhaho marka kan hebel baa yiri iyo Sheekh fulaan baa ku fasiray ma qur-aanka binnas ay ugu soo aroorta wey, iyo wa qowmihi tolkiisa uu ku yidhi maa haadihi tamaathiilu, war asnaamtanu maxay tahay, allatii taasoo antum idinku lahaa iyada caakifuuna kuwii ku dulnag aad tihiin, ay caakifuuna calaa cibaadatiha, yani bimacnaa maxaad u dul fadhidaan ood u caabudaysaan. Waa tamaathiil, waa jamcu tamthiil, waa shay naxti ah oo gacanta lagu suuradeeyey oo qof bini aadam architecture ahaan u handaseeyey, isagaa samaysto, qorqoray, madaxuu u sameeyey, gacmuhu u sameeyey, lagu u sameeyey, marka timthaal baa soo baxa. Marka jala wacala marka wuxuu leeyahay calaa lisaani nabiyillahi Ibraahim maa haadihi tamaathiil, war asnaamtanu maxay tahay, allatii asnaamtaasoo antum idinku lahaa iyada caakifuuna ay kuwii caabudaya aad tihiin, caakifuuna ay caakifuuna calaa cibaadatiha, aad ku dulnag tihiin inaad caabudaysaan. Kelimata cakafa waa nagaashaha, bimacnaa waxay la mid tahay lan nabraxa calayhi caakifiin xataa yarjica ilayna Muusa, way nagaga dhagan tahay wey, meel aan u dhaqaaqayna male ila Nebi Muuse uu ka soo noqdo mooyaan, waa hadalkii ay lahaayeen oo kale. Idan qofka marka uu wax caabudayo bimacnaa cukuuf baa loogaga baahan yahay, nagaasho, wixii inuu ku dhego oo uu belief gareeyo oo uu rumeeyo oo qalbigiisa iyo qalbigiisa iyo qaalibkiisa intaba uu siiyo, intaba marka waa khasab inuu marka la yimaado. Wuu weydiiyey su-aashaas weydiiyey. Qaal waxay yidhaahdeen arag caqli xumadooda, wajadnaa waxaanu helnay aabaa'anaa aabayowgay baanu helnay iyagoo caabidiina caabudaya lahaa asnaamtan caabudaya. Marka haddii wajadnaa, wajada haddii bimacnaa alfa aad ku fasirtid, dabcan caalimiina xaal bay kaga baahantay, maxaa le wajada wuu helay, hal mafcuul bay u baahantay. Wajada bimacnaa calima haddii ay tahana laba mafcuul bay u baahantay.
Marka waxaa leedahay wajadnaa waxaanu ogaanay, aabaa'anaa baanu ogaanay, lahaa asnaamtan caabidiin iyagoo caabuday. Labada mafcuul way kaa dhamaatay. Ama wajadnaa waxaanu helnay, aabaa'anaa aabbayowgeen baanu helnay, lahaa asnaamta caabidiina xaalay caabudayeen, ay caabidiina xaalay caabudayaan, lahaa lilasnaami. Maxaa la wajada oo bimacnaa wuu helay ah, hal mafcuulun bay qaadataa, ka kale marka kordhiga meesha yaalaayay xaal buu markaaga baahan yahay. Qaala marka wuxuu yidhi laqad wallaahi kuntum waxaad ahaydeen antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayowgiin oo aad leedihiin iyagaan ku dabafayshannahay oo halkoodii baanu kusii soconnaa aad leedihiin raadkoodaan raacnay, fii dalaalin baadi baad ku sugan tihiin, baadidaasoo mubiinin cad. Yani baadidu waa baadi cad inuu qof bini aadama uu u bareero inuu Ilaahay keyrkii uu caabudo, qof bini aadama inuu u bareero Ilahay wuxuu gaarka la ahaa oo towxiidka inuu meel kale u qoondeeyo, qof bini aadam inay kaga dhegto wuxuu isaga gacmihiisa uu ku qortay oo asnaama inuu yidhaha rabbi baan ka dhiganaya, taas waxay ka mid tahay baadi cad wey. Qaaluu marka waxay yidhahdeen, way u jawaabeen, aji'tanaa ma waxaad noola timid Ibraahiimow bilxaqi, xaqii miyaad noola timid, bimacnaa ay bixaqin fima taquul wey siduu lehay Imaam Alqurtubi. Am anta adiguse waxaa tahay min allaacibiina kuwa iska ciyaaraya? Ma bahashu ma ciyaarbaa, ma dhaylbaa, ma iska dhehaysaa, ma hadal afkaaga uu iska qabtayba, ma hadaaqbaa, waxaanu maxay yihiin? Qaala marka wuxuu nabiyullahi Ibraahim arrinku inuu dhab yuhu tilmaamaya, bale wuxuu ciyaar maahane, rabbukum Rabbigiin rabu samaawaati cirarka Rabbigood weeye, waalardi wa rabu alardi dhulka rabbigii weeye, alladii allahaasoo fatarahunna, warabu alard alladii allihii fatarahunna ay khalaqahun wa awjadahunna min alcadam, wa allaha iyaga intuu abuuray ka amaamuday waxaanan jirin ka keenay. Wa ana aniguna haddaan Ibraahiim ahay calaa dalikum kiinaas min ashaahidiina kuwa markhaati kacaya ayaan ka mid ah. Bimacnaa calaa dalikum eesh? Calaa ana Allaha jala wacalaa huwa rabu alsamaawaati waalard waalfaatiru lahun, inuu Ilaahay subxana wa taala rabu samaawaati waalardi uu yahay, faatirkoodana uu yaho abuuray, taana markhaati baan ka ahay. Intaa oo hadal ayaa la isdhaafsada. Marka tamaathiil waxaan soo tilmaannay waa ism mowdic oo shay kasta oo la sameeyo oo qofka bini aadamka yacni markuu sameeyo isku dayayo inuu Ilaahay khalqigiisa ku shabaho. Walidaalika kelmadda tamaathiil adeegsigeeda ayaaba ugu filan qolyahaas in laga didiya waxay dul fadhiyaan oo ah tamthiil ilan mathal waa shay shay u eg sooma, bimacnaa waxaan xataa aad idinku aad dul taagantihin wax asala maaha, wax waxa u dhigma tashbiih baa samayseen. Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa wax u eg ayaad meesha keenteen. Marka wixiin waa for example un keliya wey, waa tusaale un, wax waxa u dhigmaad keenteen wey. Intaas marka tamaathiil taas waa loo yidhi tamaathiil loo yidhi. Haddana Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay inay dhaheen Nabiyullahi Ibraahim lisaankiisa alatii antum laha caakifuuna ay muqiimuuna calaa cibaadatiha. Hadalku markuu intaa marayay Nabiyullahi Ibraahim wuxuu arkay, dabcan Qur-aanka maqaamaad kala duwan buu nala soo maray. Maqaamaadka kala duwan waxaa ka mid ah Nabiyullahi Ibraahim inuu xujaj fara badan uu galay. Iskama iman masalada inuu watallaahi la akiidanna asnaamaku oo masaladu ay tahay seeflaboodnimo inuu yidhi markiiba haddaan meel marinaya macnaheeda maaha, laakiin wuxuu soo maray Nabiyullahi Ibraahim maqaamaad kala duwan. Maqaamkii ahaa markuu aabbihii si gaara intuu ula dooday, meel intuu ula fariistay uu yidhi oo uu xujaj fara badan uu tusiyay, yaa abati lima tacbudu maa laa yasmac walaa yubsir walaa yughni canka shaya, maxaad u caabudaysaa waxaan ku maqlayn oo aanan ku arkayn waxna aanan ku tarayn. Markaasuu u tilmaamay in xag Allah subxaana wa tacaala jala wacala xaggiisa uu kaga yimid waxyi. Haddana wuu u tilmaamay wuxuu laa tacbudu shaytaan, shaytaan cibaada ma mutaysa yaa abati. Haddana wuu u tilmaamay wuxuu yidhi innii akhaafu an yamasaka cadaab min arraxmaan fatakuuna lishaytaani waliya. Intaa markii la yidhi kadib waa tii aabihii furka uu ku tuurtay yidhi araagibun anta can aalihati ya Ibraahim lain lam tantahi laarjumanaka wahjurnii maliyan. Ma haddaad ila timid fakara ilaahyadeeda aad ku diiday sooma, war idhaaf buu yidhi, xagga ii dhaaf. Nabiyullahi Ibraahim isagoo baarinimo muujinayo waa tanuu yahay salaamun calayka saastakfiru laka Rabbii inahu kaana bii xafiyan. Haddaba ku daa buu yidhi, waan iska kaa dhaafay, waan sii soconayaa, Ilaahay subxana wa tacala dembi dhaaf baan kuu weydiinayaa, Ilaahayna waa allihii ii turis badan. Waa tan Qur-aanku leeyahay falama ictazalahum wamaa yacbuduuna min duuni, Qur-aanku ka hadlay Nabiyullahi Ibraahim masaladan ah dembi dhaaf baan kuu weydiinayaa, waa tan Ilaahay dib dambe uu u bayaaniyey masalada ah Inaanay bannaanayn diin ahaan in qof muslimihi uu dembi dhaaf u weydiiyo qof gaala, oo Qur-aankan uu tilmaamayo: wamaa kaana istikfaaru Ibraahima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah falama tabayana lahu annahu caduwu lillahi tabara'a minh ina Ibraahiima. Waa tan Qur-aanka uu tilmaamayo. Marka ballanqaadun bay ahayd. Qur-aanka haddana mar kale wuxuu leeyahy: laqad kaana lakum, waxaa idinkugu sugan Nabiyullahi Ibraahim uswa, laakiin ilaa qowla Ibraahima liabiihi, taa waa laga soo reebay. Haddaba Nabiyullahi Ibraahim maqaamkaa markuu soo dhaafay kadib ayaa haddana wuxuu gaaraa maqaam dadkii oo dhan uu hor fadhiisanayo oo uu leeyahay: falamaa janna calayhi leylu ra'aa kowkaban. Xidigii ugu horrey, haadaa rabbi. Xidigii markuu cilaaday oo la waayey oo ufuqi uu ka qarsoonaaday buu wuxuu yidhi: wax qarsooma anigu oo cilmaa rabbi ima noqonayo. Haddana waa lasoo gudbay, dayxii baa soo baxay. Markii la waayey wuxuu yidhi: way kana rabbi ma noqon karo. Haddana qoraxdii baa soo baxday, markii la waayey rabbi ma noqon karo. Aakhir Qur-aanku wuxuu leeyahy: waxaajahu qowmuh, dood buu marka la galay. Kadib doodii isagaa ku lahaaday. Intana marka waxay muujinaysaa maqaamkan in la soo gudbay, waa laga soo gudbay maqaamaad kalaa marka la maray. Intaasoo maqaam waxay muujinayaan go-aanka Nabiyullaahi Ibraahim markan uu qaadanay inuu ahaa go-aan aad iyo aad loogaga soo baaraandegay, aad iyo aad loogaga soo fiirsaday, gunaanadkiisana halkii la rabe uu dhacay. Haddaba markuu arkay Nabiyullahi Ibraahim qolyahan inaanay dad dhaqaaqay aan ahayn, buu wuxuu is yidhi: war munkarka intaabaad afka ku reebaysay, amay marka kan wacan tahay in munkarka gacanta lagu dooriyo. Dhaar buu marka maraya, wuxuu yidhi: watallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, la akiidanna, waan u xeeladaysanayaa, asnaamakum, asnaamta idinka aad samayseen waan u xeeladaysanayaa, oo bimacnaa anaa isku dayay inaan hagar u dego, dibindaabiyana u dhigo, bacda an tuwalluu, markaad jeesataan, mudbiriina xaalatiin kuwii dubar jeediya. Markaa saa u dhaqaaqdaan oo albaabka aad ka baxdaan, kiina ugu dambeeyo saanta uu rogo, ballan baan idinka qaaday, waana magaca Ilaahay waxaan ku dhaartay inaan asnaamta u xeeladayso meel aan saaro. Watallaahi, tallaahi waxay ka mid tahay xuruufta lagu dhaartay ka mid tahay badanaana, ama tallaahi iyadu meel aan magaca Ilaahay ahayn ma gasho. Tallaahi oo suurtagal maaha in la adeegsado, mathalan ta Cumar iyo ta fulaan maafi. Ilahi subxana wa taala magaciisun bay gaar ku tahay. Halka xuruufta kale, xuruuf qasamka ah ee waawdu ay meelo kale geli karto, damiirkuna meel kale u geli karo. Weli labadaa marka lasii joogo, wawdu waxay geli kartaa isim mudhar ah oo daahira muuqda, sida mathalan wallaahi, magacu inuu muuqdo, amaba waduxa washamsi iyo wixii la mida. Halka markii damiir uu taagan yahay, bimacnaa waxaan ula jeedaa marka ba'da la marayana, iyadu waxay geli kartaa mudmarna, way geli kartaa wax qarsoon bihi, waxay kaloo geli kartaa wax markaa daahira billaahi, intuu marka way geli kartaa. Xuruufta lagu dhaarto marka tallaa waxay ka mid tahay xuruufta meel kale aanan loo duwi karin oo Ilaahay mooyaane, magaciisa mooyaane magac kale ana marka loo adeegsan karin. Intaa markuu yidhi kadib Nabiyullahi Ibraahim, fajacalahum, marka uu ka dhabeeyey, marka fajacalahum wuxuu ka dhigay judaadan, cardaadiqduu ka dhigay, digaandigtuu ka dhigay, dhulkuu ku daadiyey oo dhanba, asnaamtii oo dhanba, ilaa kabiiran, mid weyn mooyaane, kaasoo lahum iyagu u ahaaday, lacallahum bal inay ilayhi, kaas weyn ee uu faraha uu ka qaad, yarjicuun, inay u laabtaan. Kaa in reference loogaga dhiga marka dambe kaa faraha ka qaada. Marka Ibn Cabaas wuxuu leeyahay Nabiyullahi Ibraahim dhaarta uu dhaartay waxay ka dhigan tahay waa xurmati illaahi la akiidanna asnaamakum, Ilahay xurmadiisa sharaftiisaan ku dhaartay, la akiidanna asnaamakum ay la amkuranna biha. Markuu Alimaam Alqurtubi isna tacliiq uu saaray. Haddaba bacda an tuwalluu mudbiriin, su-aasha meesha imanaysaa waxay tahay fii suurat marka la gaaro Asaafaat hadalka inuusan sheegin baa muuqata, inuu yidhi innii saqiim. Layidhi maanta xaflad baa jirta, meel baa loo socdaa, dadkoo dhan waa isku saandarsanayna, raac. Uu yidhi marka innii saqiim, anuu maanta waxaan xanuunsanahay, meel aan u socda markaa ma laha. Kadibna Qur-aanka uu muujinayo markuu ay dhaqaaqeen kadib oo faraaqa uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayo aalihadooda inuu intuu kusoo jeestay oo gawda uu ka suray darban bilyamiin. Qur-aanka waa tan uu tilmaamayo. Halkanna waxaa ka muuqata inuu si caddaana oo qayaxan uu ugu sheegay waxa uu damacsan yahay, inuu asnaamta meel saari doono ayuu sheegay. Qur-aanka halkaana wuxuu muujinayaa inay xeeladaysi markaa ku jirtay. Labada marka isma diideen. Waxay leeyihiin culummadu markay fasireen macnahaas, markii laga dalbay oo arrintaa la weydiiyey, jawaabta uu bixiyey Alimaam Mujaahid waqataada waxay leeyihiin Nabiyullaahi Ibraahim si hoosu hadalka ugu dhigay, si hoos ayuu u sheegay. Nin baa maqlay oo dadkii ducafada ka mid ahaa. Kadib markuu maqlay, sirtii isagaa faafiyey, meelaha la galay. Ee Nabiyullaahi Ibraahim hadal uu dadka uu ka hor yidhi "Watallahi la akiidanna asnaamakum" intuu iyaga soo hor istaagay kumuusan hor dhihine, ee hoos buu u yidhi. Mid baa maqlay, kiiba hadalka la orday. Taasay tilmaamayaan. Waa macno macnaha. Walidaalika halkaa qofna haddaba dabcan "laakiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriinta" marka leeyahay, jamc buu la hadlay. Sidee waaxid looga dhigi karaa? Waa suurtagal fi luga alcarabiya an yucabar can ilwaaxidi biljamc, iyadoo mid laga hadlaya in guruub ahaan loo adeegsado. Maxaa yeelay ninkii lahaa "lain rajacna ila almadiinati", yaquuluuna "lain rajacna ila almadiina layukhrijanna alacazu minha aladal", kaana bimacnaa gobta wuxuu saari doonaa kan gunta ah markuu lahaa oo dhaarta uu marayay, bimacnaa wuxuu ahaa hal nin buu ah ninka yidhi. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi yaquuluun "id qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum", ninkii yidhi hal nin buu ahaa. Haddaba way bannaan tahay iyadoo mid laga wado in jamc marka la isticmaali karo. Marka nin baa sirtii intuu qaaday dadka la dhex galay. Taas waa macno. Macnaha kale in la yidhahda bimacnaa arrinkan wuxuu ahaa markii dadkao dhan intay dhaqaaqeen, qolyaha iyagoo ducafada ah oo rakaharayaasha ah oo aanan dadkii raaci karin oo guryaha iska fadhiyay, kuwaasuu hadalka markaa u yidhi. Kadibna iyaga marka ogaaday. Waxay haataba intaa culimmadu waxay isku dayaan bimacnaa in xeeladaysi meesha uu ku jiray, oo bimacnaa xitaa isma diidaan bay leeyahay "watallahi la akiidanna asnaamakum" markuu leeyahay waan u xeeladaysanayaa, inay si dad si aan muuqan laakiin yaro dadban inuu Nabiyullaahi Ibraahim u tilmaamayey inuu rabo inuu asnaamta marka uu ku baxo. Faqaala inii saqiim inta laga fahmay. Waxay ahaataba labada wax isbedelay marka maaha. Haddaba Ilahay wuxuu yidhi fajacalahum judaadan ilaa kabiira lahum. Judaad bimacnaa futaat. Ilaahay wuxuu leeyahay wuxuu ka dhigay burbur buu ka dhigay, degaan digtuu ka dhigay, cardaa diq iyadoo dhanba waxba kama soo reebin. Saa darteed way bannaan tahay fi luga alcarabiya aljidaad iyo aljudaad intuu marka way bannaan tahay labada bidam walkasr, inkasta oo badana ay sida Qur-aanka uu tilmaamay damada ayaa ka faseexo badan, waana tan Qur-aanka uu adeegsaday sida culummadu marka ay tilmaamayaan. Waa halkii uu lahaa "jadid alasnaama fi maxraabiha daka fi llahi alcaliyi almuqtadiri", markuu ninka kale ku ammaani lahaa war ku dhaqaaq ha u joojinin. Ilaa kabiiran lahum, ilaa kabiiran lahum waxaa lala jeedaa marka asnaamta waa tamaahiil, sanamyo meel taagtaagan wey. Mid baa marka ka ugu muuqaal weyn oo bimacnaa dherarkiisuna kuwa kale uu ka dheer yahay, ka garba weyn yahay, ka cudud weyn yahay, ka madax weyn yahay oo u muuqda. Marka waana aragteen meelaha waxyaabaha taalooyinka la dhigaayo, mid baa ugu weynaan kara, kuwa kale way yaraan karaan. Kan weyn buu faraha ka qaaday. Markii uu faraha ka qaaday, waa halka uu leeyahay Assudiy wa Mujaahid fii tafsiirayhima ay leeyihiin faaskii uu la dhacay asnaamta buu intuu soo qaaday buu kii weynaa marka garabka u suray, isagoo marka si maldahaan ugu tilmaamaya oo uu leeyahay bal waa kan lacallahum ilayhi yarjicuun, bimacnaa markay soo laabtaan bal kaa inay yidhaahdaan war ma adaa Ilaahu ku kacay kuwa kan yaryarka ah ee ka hoos imanayay, kadibna xanaaqaagii muxuu ku gaarsiiyey inaad faas intaad qaadatid iyagoo dhan markaa madaxa aad ka wada jartid, inay isdhahaan lacallahum ilayhi yarjicuun. Waxaa kaloo lagu fasiray lacallahum yarjicuuna ilaa diini Ibraahim, ilaa Ibraahiima wa diinih, si ay dib dambe ugu soo rogaal celiyaan Nebiyullaahi Ibraahim iyo diinkiisa oo qaladkooda u garowsadaan, ay ogaadaan waxaanu hadday aaliha ahaan lahaayeen waxbay iska dhicin lahaayeen, way isdifaaci lahaayeen. Dacfa aalib almatluub, Qur-aanka markuu fii akthar min mowdic u leeyahay laa yastatiicuna nasra anfusihim, isma waxba isuma tari karaan, iska daa inay dad kale wax taraan. Yani walahum mina yusxabuun marka leeyahay oo marka la tilmaamayo bimacnaa cadaabkeena waa mujrimiinta marka laga hadlayo kale, walahum mina yusxabuun kelmadda la adeegsaday walahum mina yusxabuun bimacnaa intuu sanam soo gurmado wax ma celin karo. Intaa marka waxaa ka muuqata marka hal dacf xujat haulaai annaas, dacfa altaalibu waalmatluub. Kii isagu wax caabudayana waa finish, waxba ma hayo. Kii isaga maciin la bidayey cibaadadana bimacnaa ay dadku ay ku tuhunsanaayeen cibaado inuu mutaystana isna sidaas oo kale intuba ka kac. Jalla wacala haddana qisada wuu noo wadaa. Wuxuu leeyahay markii sida ay dhacday kadib, qaaluu waxay yidhahdeen marka man facala, oo yaa sameeyey, haadaa arrinka kan yaa sameeyey, biaalihatina, aalihadeenna yaa sidan ku sameeyey, innahu kaa isaga ah la min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ku jira. Yaa waaya kan u bareeray ee ku dhacay ee ku dhiiraday inuu aalihadeena waxaan ku sameeyo, iyagoo dhan burbur uu ka dhigo? Marka hadda waxaan qaadanay tafsiirka ah In man ee meeshan taal inay istifhaam ay noqoto, macnahaas waa macno markaa meeshiisa leh. Waxaa kaloo dhihi kartaa man waa ibtidaa oo inahu iyo damiirka ay gashay iyo waxa ka dambeeya oo dhanba waa khabarkeeda oo dhacaysaa. Bimacna waxaa man facala, man ruuxii facala sameeyey, haadaa kan, biaalihatina aalihadeena ku sameeyey, inahu ruuxa isaga la min aldaalimiina, oo mubtada iyo khabar aad ka dhigtid waad heli kartaa. Labada tafsiir iyadoo ay jiraan haddana luqa ahaan waxaa xoog badan, luq ahaan iyadoo jaa-is ay tahay haddana waxaa xoog badan siyaaqa qur-aanka marka laga hadlayo in istifhaam laga dhigo. Waxaa xoojinaya inay su-aal tahay buu qur-aanka muujiyo, su-aashuna jawaab bay u baahan tahay. Jawaabtana qaaluu samicnaa fatan, marka su-aal buu dhigay. Marka qaaluu samicnaa fatan su-aashay ka jawaabayaan, laakiin hadday iyagu intay mubtadaoodii sheegteen oo khabarkoodii ay sheegteen, hadalka bilow ildhamaad hadday iyagu ay sheegteen, marka meesha su-aal ma taal. Bimacnaa dad ciday istifhaam ay weydiin marka meesha ma taal. Marka alistifhaam fi hada almaqaam wa fi asiyaaqi alqur'aani ablaq marka meeshan la joogo. Haddaba Allah wuxuu leeyahay qaaluu waxay yidhahdeen man facala oo yaa sameeyey haada arrinka kan biaalihatina kuwa annaga aanu caabudayn yaa waxaan ku sameeyey, inahu ruuxa isaga la min aldaalimiin, daalimiintuu ku jiraaye, wuxuu ka mid yahay kuwa daalimiinta ah. Qaaluu waxay yidhahdeen samicnaa waxaanu maqalnay fatan shaabyarow baanu maqalnay, nin dhalinyaro ah, kaasuu yadkuruhum ee yaciibuhum wax ka sheegaya, kaasuu yuqaalu lahu loo yidhaahdo dadka ay ugu wacaan oo ugu yeeraan Ibraahiimu, Ibraahim loogu yeero. Innagu waxaan maqalnay fatan yadkuruhum. Markiiba marka waxaa fahmaysaa dadkii inaanay wada dhaqaaqin, dadkii xafladda aaday qaar inay ahaayeen, kuwa guryaha loogaga tagna qaar kale inay ahaayeen, Nebi Ibraahim hadalkiisana dad inay maqleen. Marka watallahi laakiidanna asnaamakum marka leeyahay, bimacnaa samicnaa fatan yadkurhum, waxay muujinaysaa Nebi Ibraahim hadalkiisa inuu si hoosa u dhahay, gruub gaarana uu ku yidhi, oo si calana oo publicia oo muuqata dadki inuusan ula hortagin kelimadda muuqata. Hadalkaa marka faqaala innii saqiimun markii layidhi dad baa ku baxay oo tegey iyagoo warba aanan ka hayn. Intii soo hartana marka waxay maqleen Nabiyullahi Ibraahim oo sheegsheegayo leh kuwan shaqan ka qaban doona. Idan marka qur-aanka waa arkaysa siyaaqiisu waa muntadim, wax isburinaya marka meesha kuma jiro. Haddaba markii sida ay yidhaahdeen samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim, waxay isweydiiyeen luqawiyiinta Ibraahiimu maxaa goday meesha tan, maxaa goday? Way isweydiiyeen luqawiyiinta. Waxay leeyihiin wej wujuuhda ka mida waxaa ka mid a inuu ku gadan yahay mubtada khabar mubtadiisu xadfan yahay, yuqaalu lahu loo yidhaahdo huwa isagu Ibraahim. Macnahaas waa macno runtii lasoo dhoweyn karo oo wajiha. Waxaa kaloo iyadana suurtagala in uu ku godan yahay cala albinaa'i cala adama, maadaama munaada uu yahay. Munaaduhuna sidiisa waa bina ayuu marka waa bina wey, waxayna ku xiran tahay hadba ma mufrad ba ma muthana ma jamc ba ay ku xiran tahay. Idan yuqaalu lahu Ibraahim, yaa Ibraahiimu, ninay dadka markay u yeereen yaa Ibraahiimu ay dhahaan ninkaasaa waxaan sameeyey. Taa iyadana marka waa suurtagal. Waxaa kaloo iyadana suurtagala in uu noqon karo bimacnaa mabniy inuu noqon karo ama marfuuc inuu ku noqon calaa maa yusama faaciluhu, naa'ib faacil inuu noqon karo. Intuna waa suurtagal. Intaasoo awjuh waxay ka mid tahay awjuhda ay isku dayaan inay ku magacaabaan. Waxaa kaloo iyadana jira waxay ku magacaabaan marfuuc cala alihmaal, waa la ihmaaliyey. Badanaa waxaa jira masaa'il fuqahaduna ay yaqaanaan markii masalada meel la saari waayo inay dhahaan hada tacabudi ama ay dhahaan macuun meel una saaraan. Nuxaaduna waxay leeyihiin mahmuul marfuuc cala alihmaal, meel markii loo waayo waa la ihmaaliyey, kadib isaga iska rafcismay. Waxayna ka mid tahay waa fakarkii Abulxajaaj Alishbiili iyo ragga la midka ah ee nuxaadda. Waxay hataba aayaddu marka waxay muujisay hada almacna, waana macno markaa meeshiisa leh. Qaaluu waxay yidhahdeen samicnaa waxaanu maqalnay fatan, waxaanu maqalnay nin dhalinyaro ah ayaanu maqalnay, fataasoo yadkuruhum sheeg sheegaya ee sheegaya ceebeynaya. Marka yadkuruhum bimacnaa yadkuruhum bisuu'i, yadkuruhum ceebeynaya, ninkaasoo yuqaalu lahu loo yiraahdo Ibraahiimu, Ibraahiim, Ibraahim loogu yeero, ninkaasaanu maqalnay. Qaaluu marka waxay yidhahdeen fa'tuu bihi, haddaba la kaalaya, calaa acyuni nnaasi, dadka hortooda keena, lacallahum bal inay yashhaduun, ay likay yashhaduu calayhi, say ugu markhaati kacaan hala keeno. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa waxay daliil u tahay qofka bini aadamka ah, yacni bimacnaa waa la yidhi inaan waxba qofka ruuxa isaga aan loo raacan karin. Hebel wuxuu lahaa waa in wixiis uu caddaysto oo dadka uu ka hor yidhaahdo, xujadiina lagu sugo. Haddaba waxay yidhaahdeen fa'tuu bihi, la kaalay Ibraahim.
Calaa acyuni nnaasi, dadka hortooda keena, lacallahum yashhaduuna, ay likay yashhaduu calayhi, say ugu markhaati kacaan in arrinka kan marka uu geystay. Tanna waxay ka mid tahay nooc runtii wax kalena maaha, iyagu cadaalad iyo raadi isma lahana, waxay isleeyihiin bal uun halka kan dadka hortooda ha lagu ciqaabo, go'aanada ka soo bixi doona sha'nigiisana dadku dhagahooda ha ku wada maqleen bay ka tahay. Ama masaladu hadday ahaan lahayd masalata cadl cadaala, garsoor iyo insaaf iyo arrinku hadduu ahaan lahaa, meeshaas maba gaarteen oo Ilaahay subxaana wa tacaala bayba u garsoori lahaayeen, cibaadadiis ka run sheegi lahaayeen. Qaaluu, waxay yidhahdeen marka Nabillahi Ibraahim maxkamaddii baa la keenay, waa maxkamad baatil ah ay dadna runtii ay wataan. Markii meesha la keenay bay su'aal weydiiyeen, waxay yidhahdeen: a anta, ma adiga, facalta sameeyey, haada arrinka kan, biaalihatina, aalihadeenna ma adaa ku sameeyey, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimo, Ibraahiima, waxaan ma adaa sameeyey falka kan? Walaalika hamzadu waa hamza istinkaariya oo tawbiikhiya oo istifhaamiya ah, labadaba way wadataa. Marna waa sibay haydaartayn baa kelmadda ka muuqata, waxaa ka muuqda taqriic baa ka muuqda, dhega kakaws baa ka muuqda, waxaa kaloo ka muuqda haddana su'aal aad iyo aad u adag: ma adaa waxaan ku sameeyey? Waa markii indhakagelis meeshii laga dhihi jiroo kalow. Qaala, marka wuxuu yidhi: bale facalahu, waxaa sameeyey, kabiiruhum, kooda weyn oo haada oo kana ayaa sameeyey. Fas'aluuhum, bal weydiiya, in kaanuu yantiquuna, hadday iyagu dhawaaqayaan oo ay hadlayaan oo war ay sheegayaan, bal iyagu waraysta, masalada iyaga weydiiya, iyagay dhex taale. Haddaba macnahaas buu Nabiyullaahi Ibraahim yidhi calayhi salaam: bal facalahu, waxaa sameeyey, kabiiruhum, kooda weyn oo haada kana, fas'aluuhum, bal weydiiya, in kaanuu yantiquuna, kuwa hadlaya haddii ay yihiin, bal iyaga weydiiya. Farajacuu, kadibna way laabteen, ilaa anfusihim, nafyaashooda ayay u laabteen. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: inakum, idinku, antum, idinku, aldaalimuuna, idinka adaalimiin. Idan farajacuu ilaa anfusihim faqaaluu inakum antum aldaalimuun. Anfusihim taas laba suurtagalba way jirtaa, ay aqbala bacduhum calaa bacd, iyagaa aad isula jeestay, idinkum dhaalimiin, idinkaa waxaan ka dambeey waa macno. Ama ilaa anfusihim, nin walbaba dib buu isugu laabtay, oo ah rujuuc ilaa annafs bialta'amul, inay naf walbaba ay gadaal u fakarto: war waxa kan Ibraahim baa sameeyey, hadduu sameeyey maxay iyagu isku difaaci waayeen? Maxaa keenay in asnaamtan awood ay yeelan waydo? Iyo su'aalo saas oo kalea. Marka labada marka waa suurtagal. Kadib markii ay nin walba ninka kale uu maagay, ama qof walba markuu is eedeeyey oo uu arrinkana uu ogaaday meesha inuu khalad uu jiro, baa Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay: thumma nukisuu, kadibna waa la foorariyey, calaa ru'uusi, madaxyadooda lagu soo rogay, iyagoo leh: laqad wallaahi Ibraahiimow calimta, waxaad ogaatay, maa haaulaa'i, kuwaasu inaanay ahayn, yantiquuna, kuwa hadlaya. Mar horaad arrinka meel ka fakartay inaanay dhawaaqi karin, waad ogeyd. Waxaan ugu dhiiratay wax kale maaha, waxaad ogeyd inaanay hadli karin. Kadibna intuu rabay buu helay Nabiyullahi Ibraahim. Kadib markaasuu yidhi afat qaala, wuxuu yidhi: afatacbuduun, ama waxaad caabudaysaan, min duuni illaahi, ilaahay sokadii haddaba, maa laa yanfacukum, waxaan waxba idin tarin, walaa yadurukum, waxna aan idin gaarsiin karin. Maa laa yanfacukum shay-an dheh, maa laa yanfacukum shay-an, waxaan waxba idinku tari karin oo jalba nafcin ah, walaa yadurukum, dhibna aan idin gaarsiinayn, haddaad cibaadadiisa ka tagtaan miyaad u bareereysaan? Uffin baa la yidhi lakum, idinka. Uf, kelimad uf waxaa loo adeegsadaa badanaa wax marka aad iyo aad loo liidiyay, min atafiif. Waxaa kaloo uu tilmaamaya saaxib taxriir watanwiir, badanaa qofka markuu aad u daalo ama wuxuu dhibsanayo ama howl aanu rabin marka laga saara madaxa, waa tanuu intuu afka buuro taas u yidhahda, isagoo muujinay wixii inuu noocan maa nacsan yahay. Marka wuxuu yidhi: uffin lakum. Haddaba lakum ay liajlikum, idinka ayaa hadalkaa laidin yidhi. Afatacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan, min duuni illaahi, ilaahay sokadii, maa laa yanfacukum, waxaan waxba idin tarayn, shayin waxba, walaa yadurukum. Markii hadalkaa uu soo yidhi, yidhi: uffin lakum haddaba walimaa ba uf u sugnaatay dheh, tacbuduuna, aad caabudaysaan, min duuni illahi, ilahay sokadii, afalaa tacqiluun, miydaan garasho lahaynina? Yani qofka marka uu caqli uu leeyahay, caqligiisu wuxuu ahaa inuu gaarsiiyo heer uu ku kala sooci karo maxaa saxsan, maxaase khaldan wey. Haddaba Nabiyullahi Ibraahim saan tilmaannay, isagaa towxiidka mathala, ramsiga towxiidku ahaa. Towxiid inuu mathalana waxaa muujinaya kacbadii uu dhisay Nabiyullahi Ibraahim. Towxiid inuu mathalay waxaa muujinaya markii la joogay jabalkii Alkancaaniyiin Oo ay ku tiil magaaladii loo magac baxday Luuza, Nabiyullahi Ibraahim macdaraha uu ka muujiyey halkaa iyo towxiidka sida uu markaa runtii dadka uu u geliyey ee aad iyo aad ugu dagaalamay, taasaa marka ka muuqatay Nabiyullahi Ibraahim. Intaynan qisadan faahfaahinteeda aynan gelin, horta dadkan qowm Ibraahim uu dooda uu kula jiray waxaa la tilmaamay niman Kildaaniyiin inay ahayn. Kuldaaniyiin haddii ahayn, waxay deganaayeen meel lagu magacaaba Kuutha, waana meesha marka Towraadka uu sheegayo uu leeyahay Urul Kuldaan, magacaasaa lagu magacaabaa. Qaarkood waxay leeyihin hadda waxaa loo isticmaala Urfa ama Raha, waa meesha dadka ay degan yihiin. Magaaladan ay dooddu ay ka dhacayso, Nebi Ibraahimna muxaakamada lagu saarayo, waa halkii isaga uu degay iyo aabihii iyo ahlkii oo Xaaraan ah. Xaaraan waa meesha hadda ay dhahaan Xaraan iyo Xaaraan, intuu marka waa isku mid. Dabcan beled alkuldaaniyiinna way ka fogeyd, waana sida Old Testamentiga muqtadihiisa laga fahmi karo isxaaxa 12aad ee sifra takwiinka: idhab min ardik wa min cashiiratik wa min beyti abiik. Dhaqaaq marka leeyahay, marka masaafa u jirta. Marka meeshan Nabiyullahi Ibraahim meeshuu kusoo barbaaray iyo halka uu dadka uu muwaajahada ku sameynayo masaafa u jirta wey, masaafo dheer ayaa marka u jirta. Asnaamtan la caabudayana waxaa muuqata in uu ahaa Bacal oo kale, atadcuuna baclan watadaruuna axsana alkhaaliqiin baa ka mid a. Asnaamtii Waddan walaa Suwaacan walaa Yaguutha wayacuuqa wanasra, wiil u ekihi iyo gabar u ekihi iyo faras u ekihi iyo gorgor u ekihi ay iyagu caabudi jireen, intu way ka mid tahay asnaamtii hore u jirtay. Marka iyo waxyaaba badan iyagu isku gegeysteen, iyo aabbihii oo ahaa nin saanica oo aad iyo aad u farsamayaqaan u ahaa, yiqiin najaarna ahaa oo faryaamo ahaa oo ka shaqeeya alwaaxda, yiqiin sida asnaamta loo sameeyo, dhanna xadaad ka ahaa sida asnaamta bir looga sameeyo yiqiin. Intii oo dhan baa isbiibirsaday asnaamtu markay tiro badanta. Haddaba Nabilahi Ibraahim seeftii buu qaatay marka wula dhacay. Haddaba meeshan waxaa muuqata marka fas'aluuhum in kaanuu yantiquun marka leeyahay, su-aasha imanaysa waxay tahay: hal Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam fii muquulatihi haadihi ma been buu sheegay mase wuu xeeladaysay salawaat calayhi salaatu wasalaam ama calayhi salaam? Dabcan waxaa muuqata culimmadu waxay leeyihiin markii meeshan la joogay fasaluhum in kaanuu yantiquun, Nabiyullahi Ibraahim waxaa la hayaa maqaamaad kala duwan iyo mawaaqif kala duwan inuu been sheegay. Kow, marka uu lahaa haadaa rabbi, marka uu lahaa oo uu tilmaamayay dayixi ama kowkabkii amaba qoraxda, markuu tilmaamay haadaa rabbi, dabcan kelmadda waa kelmad ilan haadaa rabbi rabbigiisa ma noqon karo, laakiin Nabiyullahi Ibraahim asbaabtu u sheegay waan fahmi karnaa. Labo, markii Saara ay la socotay oo nin jabaabirada ka mid intuu kasoo horbaxay, Saarana ay ahayd haweeney aad aad u qurux badan, uu damcay inuu gacan uu ku dhigo. Nin wuxuu ahaa markuu arkaba haweeney qurux badan meel ku leexsada. Waatuu Nabiyullahi Ibraahim uu yidhi marka haadihi ukhti, waa walaashay. Halkaana been buu sheegay bay dheh. Saddex, Nabiyullahi Ibraahim wuxuu kaloo been sheegay markii la yidhi naraac, waxaanu aadayna xafladaana, wuxuu yidhi faqaala innii saqiim. Walidaalika xadiid baa kusoo aroor nabiga sal alla alay wasalam uu leeyahay lam yakdib Ibraahimu annabiy fii shayin qat ila fi halaath. Nabiyullahi Ibraahim weligii been ma sheegin ilaa saddex arrimood mooyaane. Kow, markuu lahaa innii saqiimun. Laba, markuu Saara uu ka sheegay uu lahaa ukhti. Mar saddexaadna markuu lahaa aayaddu ay muujisay bal facalahu kabiiruhum haada, bal facalahu kabiiruhum haada. Haddaba tan afaraad marka xadiidka saddexaasuu noo sheegay, tan kale marka lagu daro haddana haadaa rabbi, kadibaadka marka ka muuqata Nabiyullahi mar hadalkiisa afar bay noqonayaan bayna. Laakiin nabiga sal ly slam saddex buu sheegay oo uu leeyahay nabiga sal alla alay wasalam ama Nabiyullahi Ibraahim intaa jeer buu marka been sheegay. Haddaba culimmadu marka waxay isweydiiyeen hadalkan Nabiyullahi Ibraahim ee uu sheegay goorma ahayd? Qaar baa waxay yidhahdeen waxay ahayd waqti tufuula, intuu ilmaha ahaa. Markuu ilmo yahana qofka xaalad takliif kuma jiro, xaalad takliif hadduusan ku jirin waxba loo qaban maayo. Hadalkaa inuu fog yahay waa dareemi kartaa. Marna nin haweeney difaacanaya, mar shanigaasoo dhana meesha yaal. Arrin kale haddana meesha ka muuqda wuxuu yahay qaarkood inay leeyihiin calaa ariiqi alixtijaaji calaa qowmihi, dood buu ku jiray. Qofka markaad dabcan aada doodaysaan waxaa lagaga baahan yahay niqaadka qaarkiis, yani mawaaqifta ama waxyaaba maa tastadciihi almunaadara waxaa ka mid inaad dhahday ifrid jadalan, kaba dhig hadday saa arrinku u yahay, oo qofku tanaasulaad oo concessions uu sameeyo, si qofku markii uu cabaar ugu ma aragtay usoo dumo, markuu soo dhoweeyo oo godka si sahlan marka ugu ridi karo, in xujatii ka mid tahay habka loo doodo. Markii uu dhulka isu dhigay oo is yidhaahdeen waaba arrinkan waa arrin saxa, ayuu mar walba dubaha kala duldhacaya Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Marka can ariiqi alixtijaaj Waxaa kale oo haddana ay culummadu ay tilmaamaan غayr waaxid min alumuuri oo sidaas. Waxaa ka mid ah tawjiiha la sheego in aayadda leeyahay Nabiyullahi Ibraahim fi hada almaqaami been ma sheegin, ee markii su-aasha la weydiiyey abuu wuxuu yidhi bal facala, waqf halkaa ku istaag. Marka isagaa sameeyey waa kee? Kadib wuxuu leeyahay kabiiruhum haada, koodii weynaa waa kane, fasaluhum in kaanuu yantiquun. Marka Nabiyullahi Ibraahim marka kama wada marka facalahu kabiiruhum inuu leeyahay halkaa been kuma sheegin. Waxay ka mid tahay tawjiihaadka culimmadu ay soo geliyeen. Haddaba nabiga sal alla alay wasallam wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, wuxuu leeyahay lam yakdib Ibraahiimu ila fi halaath kadibaat, saddex meer buu been sheegay, labana maa xalla bihimaa can diin illaahi wahumaa, labana bimacnaa diinta Ilaahay buu ku difaacayay markuu lahaa inii saqiimun iyo bal facalahu kabiiruhu markuu lahaa diintuu ku difaacayay. Ta kale ee saddexaad bay culimmadu leeyihiin Nabiyullaahi Ibraahim nabiga calayhi salatu wasalaam markuu lahaa labadaa arrimood diintuu ku difaacayay, maxaa loogu soo dari waayey wahaadihi ukhtii markuu yirina laguma soo darin, laakiin labadii hore waxaa laga dhigay Ilaahay dartii, ta saddexaadna laguma darin, nabiga sal sl kuma darin bay dheheen. Walakin wuxuu leeyahay alqaadi Abubakr ibn Carabi wuxuu leeyahay labada hore waxay ahaayeen fii daati illah, Ilaahay dartii bay ahayn. Tan kalena Nabiyullaahi Ibraahim manfaca ugu jirtay, gogashiisuu ku ilaashanayay, xilihiisuu ilaashanayay. Markaasu halkaa wuxuu kala baxay istinbaad aad aad u qurux badan. Wuxuu leeyahay camal walba oo la qabto haddii hawo adduunyo meelun ay kaga jirto, shaa'ibeer hadday ku jirto, camalkaas camal Ilahay xaggiisa loo tiirin kara maaha. Gaar ahaan Nabiyullahi Ibraahim isagoo maqaamu nubuwa markaa gaarsiisan, saa darteed laguma tirinin wahaadii ukhtii laguma tirinin, wuxuu ku difaacaya diin Allah laguma tirin. Laakiin labada kale waxaa la bal facalahu kabiirumna diinka Ilahay buu ku difaacayay. Iyo markuu lahaa oo kale haddana qur-aanka uu tilmaamay inii saqiimuna diin difaac bay ka ahayd, laakiin maqaamka saddexaada wahaadii ukhtii laguma tirin. Halkaa marka wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala liannahu laa yujcal fi janbi illahi walaa fi daatihi ila alcamalu alkhaalisu min shawaa'ib addunya. Halkaas iyo hadal la mida. Haddaba waxaa kaloo meesha ka muuqata Nabiyullahi Ibraahim hadalladiisa haddana wuxuu adeegsaday been ma sheegin, laakiin wuxuu adeegsaday hadal seelan oo babcan oo ixtimaal marka xambaari kara. Waa hadallada ay ku magacaabaan waa figurative lamidematic loo isticmaali kara. Been isagu kama hayn, laakiin wuxuu rabay, waxaa jira luqada Carabiga macaariid iyo waxaa jira tawriya wax lagu magacaabo. Tawriyadu waa halka qadiyadu ay tahay mooyaane si kale inaad u dhigtid, adoo bari u socda inaad galbeed tilmaantid, tawriya wey. Qofka jihaad jiha kale aad u tilmaamaysa maslaxana kuu keeni karta. Nabiga sal sl uu sameyn jiray kaana yuwari markuu jihaad uu aadayo, markii xaggaa loo socdo xaggaasaan aadaya buu dhihi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Macaariiduna waa manduuxa can alxaqiiqa, xaqiiqadii afka ku dhufan maysa, laakiin noocan ma iyada unbaa dul hayhaabaysa adoo raba inay si yara hadalkiioo seelan oo isagu markaa uun markaa murduxsan inaad dhigtid. Ujeedadan waxay tahay xaqiiqdana madaxa ku dhufan, laakiin dul hayhaab iyada. Haddaba Nabiyullahi Ibraahim hadalka uu lahaa waa hadal macaariida lagu tiri, laakiin been maaha. Marka hunaaka farqun bayna almacaariid wa bayn kada. Laakiin Nabiyullahi Ibraahim waxaa muuqata haddana in yowm alqiyama marka la gaaro, ashafaacatu alkubra marka la gaaro, oo ambiyadoo dhan ay shafeecayso, oo dadkao dhan markay u tagaan Nabiyullahi Nuux, nin walbaba uu xuun ku marmarsiyoon doono, uu dhihi doono Nabiyullahi Nuux oo kale anigu qowmkaygii baan habaaray oo aan laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudilu cibaadaka walaa yalidu ilaa faajiran kafaara. Rabbo sida baan iri, waa tii uu leeyahay Nabiyullahi Muuse laga soo dareerayo Nabiyullaahi Nuux calayhi salam. Nebi walbaba markuu wax sheego waa tii Nabiyullahi Ibraahimna uu leeyahay anna dabeentaas baa iga fakatay uu dhihi doono. Nabiyullahi Maxamed waa tan aakhirka shafaacatu lkubra marka ula wareegi doono. Taana waxay ka mid tahay waxyaabaha marka la sheego fi hada almaqaam. Waxay ahaataba Nebi Ibraahim calayhi salaam haddii annaga qaamuuskeenna kidba ay u muuqato, walidaalika luqada Quraysh, luqat Quraysh, kadaba waxaa loola jeeda bimacnaa akhta'a, uu gafay wey. Taas waa Caaisha ay dhihi jirtay kadaba ibnu Cabbaasin, Ibnu Cabaas wuu gafay wey, been buu sheegay. Markaad laqbeynaysa xadiidka Bukhaari ku jira iyo meelaha kale, bimacnaa kadaba ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuu gafay. Maxaa marka luqadooda la joogo, luqad Quraysh marka la joogo, kadab waxay ka dhigan tahay bimacnaa akhta. Haddaba nabiga sal lla alay wasalam marka kelmaddan la adeegsada waa bimacnaa macaariid buu adeegsada wey. Nebi Ibraahim marka yowm alqiyaama marka shafaacada markuu dib ugaga harayo oo uu leeyahay anugu idama raaci kara, isagaa istusay bimacnaa maqaam nabuwa isagoo taagan. Waxay ahayd hadalka sida uu yahay inuu u dhigo meelna marka aanu ugaga waaban macnahaasay ahayd. Haddaba waxay ahaataba mowduucu wuxuu tilmaamayaa in Nabiyullahi Ibraahim tiisa runtii been lagu sheegi karin, laakiin ay ahayd maqaamu difaac can hada addiin wa maqaamu difaac can hada shay. Markuu leeyahay kadibaatin kadabaha, culimadu marka waxay leeyihiin khilaaf lilwaaqic Waxaan ahayn buu marka sheegay, waana ijtihaaduhu lkhaas sida marka ka muuqata. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahy, qaala marka wuxuu nabiyullahi Ibraahim, bale ani waxba ha igu dhangixine eh, facalahu waxaa sameeyey arrinka kan kabiiruhum koodii weynaa, haadaa kanha waatan faaskana uu garabka surtay, fas'aluuhum weydiiya in kaanuu yantiquun, ay in kaanuu naatiqiin, kuwa hadlaya haddii ay yihiin, bal iyaga su-aal wala dhaqaaqa oo weydiiya. Farajacuu waxay dib ugu laabteen ilaa anfusihim nafyaashooda dib ugu laabteen. Uma nukisuu, farajacuu waxay dib ugu laabteen ilaa anfusihim nafyaashooda, faqaaluu waxay yidhaahdeen inakum idinku antum idinka ayaa adaalimuuna daalimiin. Uma nukisuu haddana waxaa lagu foorariyey calaa ru'uusihim. Uma nukisuu marka maxaa loola jeedaa? Nagsigu waa qofka bini aadamka khilqadiisa taamka waxay tahay in labada good uu ku socdo, labada gomadood uu ku socdo. Haddii labada gomadood kor inta loo dhigo oo halkii madaxa ay tagaan, madaxana uu hoos uu tago, nox baa lagu magacaaba shayga, nagsi baa dhacay. Qofka marka intuu fakar uu qaato, fakarkii markii si degdega ugaga rogaal celiyo oo fakar ka duwan uu qaato oo 180 digrii uu jaro, qofkaas nagsi buu sameeyey. In yar ka horna waxay ahayd, waxaa u muuqata Nabiyullahi Ibraahim xujadiisu aad bay qawi u ahayd, weydiiye markiiba stan meelay u wadaan markay waayeen, haddana uma nukisu markiiba way isoo rogaal celiyeen oo madaxoodii ayaa dib loogu fooriyey. Waana macna daqiiqa markay culamada Soomaaliyeed kelmadda ay saarayaan. Qaa'iliin iyagoo leh laqad calimta waad ogaatay Ibraahiimow maa haaulaa'i kuwaasu inaanay ahayn yantiquuna kuwa hadlaya, meel baad kusoo ogaatay, markaas haddana leedahay iyaga weydiiye. Qaala marka wuxuu yidhi afatacbuduuna wahay ma caabudaysaan min duuni illaahi ilahay sokadii ma waxaad caabudaysaan maa miyaad caabudaysaan laa yanfacukum laa yanfacukum aanan idin taraynin shayin waxba oo haddaad nafci ka raadisaan, walaa yadurukum dhibna aan idin gaarsiinaynin haddaad cibaadadiisa ka tagtaan miyaad caabudaysaan. Uffin baa ladin yidhi, uf lakum liajlikum idinka welimaa tacbuduun waxaad caabudaysaan min duuni illahi ilahay sokadii, afalaa tacqiluun miyadaan garasho lahaynin. Qaaluu marka waxay yidhahdeen maxkamaddii baa go-aankeedii gaartay, xariquuhu war ninkan guba, xariquu Ibraahiima ay xariquuhu ay xariquu Ibraahim, wansuruu u hoyliya u gurmada oo u gargaara aalihatakum kuwaad caabudaysaan in kuntum haddii aad tihiin faaciliina kuwii samaynaya. Haddii arrinku dhab uu idinka yahay, dad cibaadadooda ka run sheegaya haddii aad tihiin oo iyagu markaa daraawiish wax difaacanaya haddii aad tihiin, unsuruuh marka unsuruu hadihi alaaliha. Maalkaa marka waxaa ka muuqata in markiiba qadiyaddu ay markaa meesheeda ay martay, kadibna arrinkii sidiisa marka loo fuliyey. Haddaba culimmadu marka waxay leeyihiin amarkan soo fulay oo ah biixraaqi Ibraahim, qur-aanku wuxuu u tiirinaya ilaa jamiicihim, Nebi Ibraahim in la gubo iyagoo dhanba. Qaaluu hadalka maxaa ka muuqda? Iyagoo dhanba inay go-aanka wada gaareen. Dhabtuse waxay tahay ninka go-aanka gaaray inuu ahaa Namruud. Namruud ayaa ahaa ninkii faray oo yidhi Nebi Ibraahim kow ha laga siiyo. Waa ninkii keenay habka loo dilayna inuu noqdo hab xarqi ku jiro, daldalid maaha, garaacis maaha, rajmi maaha, intuu maaha, laa shanq walaa rajm, laakiin markan ixraaq wey, waa nooca cadaabka ugu daran ee qofka markaa la mariyo. Maxaa yeelay badana intu kale waxay u badan tahay inuu qofka markiiba hore ka dhintay, fii xiin xarqigu qofka uu gradually u dhimanay si tartiib tartiiba oo aadad u bahdalan. Xariquuhu buu yidhi. Waxay marka tilmaamaan ninka kan la tilmaamayo asalkiisu nin Kurdiya inuu ahaa, magaciisana dhihi jiray Hinon. Badanaa kutuba taariikh oo dhan saabay u sheegtaa, waana magac runtii badan ay soo dhaween. Laakiin wuxuu leeyahay waxay ahaataba waxaa ka muuqata buu leeyahay Ibn Caashuur mu'aamarada Nabiyullahi Ibraahim loo degeeyey in si muuqata aanan arrinkii dadka hortiisa loogaga dhihin, laakiin si hoos oo dadka madaxda ah ama intii policy makerska wuxuun markaa isku sheeg sheegta oo noocama hamsi dhexdooda inay wax inta isku aqriyeen ay yidhahdeen war ninka maxaan ka yeelna, war saa aanu yeelnay, in arrinku inuu ahaa. Wa ilaa maxaa yeele waxaa dhici lahayd haddii ay ka sheegaan publicly u sheegaan, si calan ay u sheegaan, waxay isleeyihin ama Nabiyullahi Ibrahim idinka baxsadaa markuu maqlay qof walba gubaya la yidhi muxuu sameynaya, wuu tahriibaya, wuu baxsanaya. Marka hadalka waxaa ka muuqda qaaluu xariiquhu markay dhaheen go-aankan inuu yahay go-aan top secret lagu soo qaatay, si gaara dad isiqaan wax maamula oo mala'i inay soo qaateen, taasaa marka muuqata. Waxaa kaloo haddana la tilmaamaa Ay qaarkood ay yidhahdaan Namruudkan la sheegay Ibnu Kuush ibn Xaam ibnu Nuux bay sheegaan. Waxayna ka mid tahay akhtaa'da taariikhiga ah suu ku baraarujiyay Ibn Caashuur ee aan saxda ahayn. Maxaa yeelay Numruudka Ibnu Kuush ah isaga iyo Nabiyullahi Ibraahim zaman dheer baa u dhexeeyey, aad bay isu kala fogaayeen. Namaariidu marka way badnaayeen. Marka bimacnaa sida marka ka muuqato waxay tahay sabab in la yidhahdo Namruudka kan ee meesha lagu sheegay ama la sheegay wuxuu ka soo jeedaa nasligaabuu ka soo jeedaa. Marka waxaa suurtagala marka kelimata Namruud inay tahay laqab aani calam aan ahayn. Laqabku waa title la siiyo. Hadda Fircoon oo kale hal nin magaciisa maaha, waa title la siiyo qof kasta ee noqda. Sida kelimata wasiir qofkii noqda la siiyo, madaxweyne nin magacii maaha, nin magacii isagu ku dhegan yahay maaha, laakiin qofkii noqda ayaa la siiya. Melig oo kale wahaakada dawaaleeg. Idan marka waa laqab la siin jiray dadka boqoradii iyo Kaldaaniyiinta ahaa ee waqtigaa soo maray ayaa la dhihi jiray. Sida marka sida muuqata almuqadar fi taariikhi waxa ah melig madiinat Uro zaman Nabiyullahi Ibraahim in la dhihi jiray Algha ibn Urukh, ninkaa baa la dhihi jiray waqtigii waqti Nabiyullahi Ibraahim uu joogay magaaladii Nabiyullahi Ibraahim uu joogay ninka maamulaya boqorka ka ahaa in la dhihi jiray Algha ibn Urukh. Waana ninkan ay culummadu ama taariikhiisa nagu soo martay markaan ka hadlayna qowluhu jala wacala: alam tara ila aladii xaaja Ibraahima fii rabbih an aataahu Allahu almulk id qaala Ibraahimu rabbi aladii yuxyi wayumiit qaala ana uxyi wa umiit. Aayadahaasoo dhan markaan ka soo hadlayna ninka taariikhiisa aanu soo tilmaano, waxay haataba Nabiyullahi Ibraahim amar baa ka soo baxay fii sha'ni. Amarkan wuxuu leeyahay hala gubo. Qulnaa marka waxaanu niri bi Rabbilcaalamiin, arag awoodda Ilaahay, yaa naaru naaray kooni ahaw, bardan qabow ahaw, iyo wasalaaman nabadgelyo calaa Ibraahim, Nebi Ibraahim nabadgelyo iyo amni iyo qabow u ahaw. Haddaba waxaa meesha yaal laba waxaa yaal oo mafcuula oo mama waxaa laba yaal, laba khabar ayaa yaal oo isimna ah oo kaana u noqonaya. Bardan wa salaaman waa laba caamil oo ku doodaya calaa Ibraahim, ay kuunii markaa isaaris waxaa leedahay kuunii ahaw bardan qabow calaa Ibraahim wa salaaman qabow ahaw calaa Ibraahim. Habkaasi isu saaranta. Arag Rabbilcaalamiin jala wacalaa, bardan haddii la dhihi lahaa ka war keliya qabowkan haddana dhibay soo maha aan ka yaabanna, labadaba waa laysku cadaabaa sooma, shamsan walaa zamhariin waa tan Qur-aanku u leeyahay. Bardan haddii la dhihi lahaa qabow buu u dhima lahaa Nabiyullahi Ibraahim, laakiin bardanta Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu raaciyey wasalaaman, bardi aanu dhibaato ku jirin. Idan culamada markay fasireen waxay leeyihin jacala Allahu fiiha bardan yarfacu xaraha, qabow kulaylka kor yeelaya, wa xaran yarfacu bardaha, iyo kulayl qabowga kor yeelaya. Ilahay subxana wa taala nicamtiisa ka mid qabowga waxaa loogu talagalay inuu kulaylkii la tago, kulaylkina waxaa loogu talagalay inuu qabowga la tago. Halkaa marka waxaa soo baxaya shay isku miisaaman mucaadalaysan. Haddaba fasaara salaaman, badbaadada Ilaahay baa ahayd. Mar rabna marka inaan galno qisasta tirada badan ee asalka aan lahayn oo dabar go-an ee kutub taariikhi ama kutub tafsiiri ay aad iyo aad isugu howliyaan. Halkaa Jibriil baa yimid, halkaa ciidankaa yimid, kadibna Ibraahim hadalkaasuu yiri, kadib waxaa laga yiri, wuxuu way tiro badan yihiin. Markii qiso ahaan loogaga sheekeynaya waa wax aad iyo aad u qurux badan, dhagti inay iska dhegaysata ay jeceshahay, laakiin wax sugan ma yihiin, wax sanad leh markaa malaha. Haddaba marka waan ka gudbaynaa, Qur-aanka tiisaa nagu filan in Nabiyullahi Ibraahim godkii lagu riday oo la isku dayay in la gubo, kadibna amar Ilaahay inuu yimid. Ilan dabkan Ilaahay baa abuuray jala wacala. Haddaba dabkan Ilaahay abuuray wuxuu wax ku gubi karaa markii asbaabtii wax ku gubi lahaa la siiyo. Haddaba Ilaahay baa asbaabtii ka qaba, marka masluuba aliraada laga dhigay, waxba marka ma qaban karo. Sida sakiinta Nabiyullahi Ibraahim uu isku dayay wiilkiisa inuu ku gowraco, waxba aanay u tari lahayn ama waxba aanay tarin. Maxaa yeele Ilahay subxana wa tacaala falama aslama watallahu liljabiin. Marka Ilahay subxana wa tacaala uu leeyahay sakiintan waxay wax jari kartaa markii Ilaahay uu siiyo awooddii wax ku jari lahayd. Idan shay walbaad arkaysaan sabab iyo musabib buu leeyahay. Allah subxana wa taala isagaa musabib ah, waxaan musababka ah meesha ka dhalanayana Ilahay subxaana wa tacaala wata. Idan dabkan makhluuqaadka Ilahay, jundiga Ilahay wey. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ilahay baa amar siinaya, hebel gub, way gubaysaa, hebel ka istaag, way ka istaagaysaa. Dabkii loogu talagalay inuu wax gubo baa Ilaahay subxaana wa tacaala markan wuxuu adeegsaday si ka duwan sidii wax u gubi lahaa, oo ah inuu qabow ula yimaado. Taana waxay muujinaysaa jalla wacala awooddiisa wey. Qulnaa waxaanu nidhi yaa naaru naaray kuunii ahaw dabow, waa lala hadla wey, bardan qabow ahaw, wasalaamanna ahaw nabadgelyo calaa Ibraahim. Wa araaduu waxay la dooneen bihi Nabiyullaahi Ibraahim kaydan, hagar bay la dooneen. Fajacalnaahum waxaanu ka yeelnay hum iyaga alakhsariina, Kuwa khasaaray, kuwii khasaaray iyaguna ka dhigna wey, bimacnaa iyagaa luusgalay. Ila meeshan waxaa jira baaral, dagaal baa jira oo xaq iyo baatil ay is haystaan. Suuradda bilowgeedana waxaana lagu soo yidhi: bal naqdifu bilxaqi cala albaatil fayadmaguh faida huwa zaahiq walakum alweylu mima tasifuun. Xaq iyo baatil baa is haysta, looltan baa jira, meel baa laysu yimid, maydaan baa laysugu yimid. Waxay ahayd marka iyaga wax kasta markay sameeyeen, ay awood u sheegteen oo Nabiyullahi Ibraahim wax kasta ay sameeyeen, in iyagu markaa ay noqdaan dadka winnerska ah ee ku guuleystay. Laakiin jalla calaa wuxuu yidhi awooddeenna marka dambe timid. Nabiyullahi Ibraahim nusrat tawxiidna wuu sheegay, Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu ammaano, fi lkutubi baa lagu ammaanay, adyaantii baa lagu ammaanay, meel walbaa lagu ammaanay, ilaa maanta taariikhda laga sheekeynayo. Fajacalnaahum alakhsariin. Bal Namruudkii waxa soo fuliyay magaciisa la isku haystaa, mehel buu ahaa mase mehel buu ahaa, dadkii meesha jooga lama hay. Lakiin Nabiyullahi Ibrahim taariikhdiisu marka way xusan tahay. Ilahay marka najaadka Nabiyullahi Ibraahim uu siiye wey. Haddaba darsigu wuu sii socdaa, weli ma dhammaan qeybtii Nabiyullahi Ibraahim marka Luud lala lagu sii xiro. Ilaa huna wabillahi towfiiq.